Odaygii Sandheere dhafarka Somaliland oo amar ku bixiyay in Ciise la laayo maanta, oo xalay toole markay Afrika u ahayd 7dii habeenimo, ciidankii Hargeysa ku sugnaa emergency intuu iskugu yeeray yidhi: "Ciise way kibreen, ciidankii Somaliland bay laayeen, hubna way furteen. Dhashiikayaasha waa inaad maskaxda kaga toogataan, ha u aaba yeelina," buu yidhi, "ha u aaba yeelina wallaahi."
Filsan Dheeman oo si xun dhulka uga taagtay Wasiir Cabdalla Sandheere, iyada oo siro badan ka soo qarxisay, waxayna sheegtay oo ay dibadda keentay inuu yidhi Cabdalla Sandheere ciidanku rasaas ha la dhacaan shacabka Ciise ee Gaarisa degan, isaga oo amar ku bixiyey inay ciidamadu hubka waaweyn u adeegsadaan maatida Ciise. Waa sida ay ka dhawaajisay. Haddaba su'aasha isweydiinta mudani waxay tahay, ilaa nin mas'uuli sida tan uma hadlo oo shacabkiisa dhibaato uma quudhee, yaa caddaynaya inuu Wasiir Cabdalla Sandheere arrinkan ku kacay? Waa tan iyada oo ka warbixinaysa ee ila soo dhegeyso, kadibna waxaad ka fahantay iyo falcelintaada qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhay si meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku
Ha u aaba yeelina wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxa ila soo wadaagay kuwuu sidaa ku lahaa mid ka mid a nin dhiig leh oo ficil leh oo tolkaya iisoo sheegay oo yidhi in adeer ka hadal una sheeg tolkay inaysa sii diyaariyaan. Markuu sidaa dhahayay, nin qeyrkii oo ta halkuu taagan yahay taagan baa karab jooga oo Ciisaa. Wuxuu yidhi: "Ma taqaaniin, waa wasiirka sboortiska Somaliland, waa nin Ciise oo Caliguran ah. Haye, waa nin Ciise oo Caliguran oo dabadhilif oo Somaliland u shaqeeya." Haa buu yidhi, ha u aabayeelina, ka saara jabhadda Ciisahaas, waa in laga saara Somaliland. Ninka sidaa odhanaya waa ninka Ciise, ninkii Saaq amarkiisii buu ka daba qaatay. Haddaba Ciisow, mid baa nii sheegaya, waana lagu dhageereysan yahay, calooshaana laniiga dhageereysan yahay. Hub rag hub wata oo ciidanana way nii soo socdaan. Haddaad dhegaleedihiin, haddaad wax maqlaysaan, aniga wiil ka tirsan ciidanka Somaliland oo dadkii xalay toola alleer loo joojiyey ee maxaa la dhaha emergencyga loo joojiyey ee loo khudbadeeyey, layidhi "Ha u aaba yeelina, ha u aaba yeelina," buu ku jiray. Laakiin Ilaahay meeshay ku tashanayeen Ilaahay uu joogay. Nin dhiigle oo ficile warayaa, odayga Cali Guranow, odayga Cali Guranow, meeshii aad tolka ugula tashanaysa nin sidaada oo qeyrkaa oo dhiig lebaa joogay oo dhiig leh oo ka dhiidhiyey inaad tolkii loo hoosaasiyo oo waraa intuna
Filsan Dheeman ayaa sheegtay oo caddaysay cidda soo tebisay warka sheegaya in Wasiir Cabdalle ku amray ciidanka inay shacabka Gaarisa u adeegsadaan rasaas noolnool, waxayna tidhi: Waxaa joogay goobtii uu Cabdalla Sandheere ugu khudbadaynayay ciidanka wiil Ciise ah oo ka dhiidhiyay shirqoolka reer tolkii Ciise lala rabo, isaga oo warkii soo gaadhsiiyey Ciise si ay usii gaadhsiiyaan iyaguna ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe. Haddaba haddii uu warkaasi rumoobo, waxaa fashilan xukuumadda Ciro, haddii uu rumoobi waayena waxaa ku dhib qaba cidda soo tebisay warkan beenta ee doonaysa inay madaxa isu geliso dadka walaalaha ah ee ku wada nool nabadda iyo xasiloonida.
loo hoosaasiyo Oo waraa intuuna soo wacay yidhi ogaaskii meel kastaba gaadhsiiya igu yidhi. Haye, kolley arrintaasi ogaaskana waaba loo sheegay isla xalay baan u malaynayaa, way ogyihiin. Laakiin qof kasta oo Ciisow ogow, odaygii Sandheere amar buu soo bixiyey, yar iyo weynba in loo aaba yeelin. Wuxuu yidhi dhulka ka barara, yidhi ka barara. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan xalbad kelmada aan ku daray, Ilaahay afka hayga marooriyo sidii laygu sheegay. Dadkii dhagahooga ku maqlayay ee qoriga saa u haystay ee loo khudbadaynayaa na soo koolgareeyay oo noo sheegay. Ma garateen? Hiidkaa gaadha odaga, sidee ciidan loo dili karaa? Weligoodba ciidan lagama dilin baan u malaynayaa, waa markii koobaad. Wuuba u qaadan waayeba, wuuba u qaadan waayeba. Haa, nin Sacad Muusaa ku jira raggii dhintay, nin Ciise Muusaa dhaawaca buu yidhaa layidhi intuus iloobay. Haddaba waxaan ku leeyahay Sandheerow, shacabkaasi iyo adoo dowladda waxaad kala qaadaan baanu fadhinaa, waanu fadhinaa anaku kursi gaaban baan ugu fadhinaa. Waryaa, kursi gaaban baan ugu fadhinaa.
Adoo waxaan ku yidhi hablaha ayaga umulaya xataa ay sometimes isku go-aan oo hal ambilaasa dhulkayaga aanad u iibinin oo dowlad baan nahay aad ku maamushaan, ood maxaa cashuurkoogana intaad ka qaadataan aad dhulkiina ku dhisataan. Waxaa keenaysaa miyaa Ciisa dad naga dilay oo waanu tagaynaa, waanu xasuuqaynaa? Ciise diyaar bay ku yihiin. Soo boodbood aabbo, soo boodbood aabbo.
Hadda waxaan soo daawaday video Ciise Xabiibi soo dhigay oo videogan page-ka Ciise Xabiiba kasoo daawanaysaan. Wuxuu shaacinayay inaan showgiisii gebi ahaanba la joojiyey oo la dhahay showgaas lama qabanayo. Waxaa ogay in showgaas saddex jeer baa la hakiyo, dib loo dhigay. Hadda aakhirkii waxaa la dhahay showgaas lama qabanayo. Isagaan wacay, isagna wuxuu dhahay waa run, dowladdu waxay dhahday ma dabaanad qaadi karno dadka intaa leega halkaa iskugu imanaya. Okay, ta dowladda halkaa ii dhig, dowladdu waa dowlad, halkaa dhig. Ciise ayaan ka hadlaynaa. Ciise Xabiibi waa nin fanaan Soomaaliyeed. Fanaan Soomaaliyeed wuxuu ka siiya waa fanaan Ciise. Diridhaba waa degaankiisii, waa magaaladiisii. Sidoo kale waxaa jirta oo magaalada Dirdhaba dhexdeeda joogta ganacsato Ciise, waayo farba farta ku xigta lagu kabaa. Iyo waxaa jirta oo joogta niman dowladda ku jiro Ciise. Dabaanad baa loo baahan yahay. Dadka Ciise ee jooga Dirdhaba dhexdeeda ee magaca kula, kuwa maalka iyo hantida u yaalaan iyo kuwa dowladda ka ah, ma waxay awoodi waayeen fanaankooga inay maalintiisa dabaanada qaadaan oy amniga sugaan? Ileen meesha dagaal kama dhacaye, amnigiin iyo waxaan dagaal kama dhacaye. May kari waayeen? May kari waayine, way ka dhaga adeegeen, way ka cagajiideen. Runtaa wanaagsan, meel waa fanaan Soomaaliyeed. War meel kastoy Soomaali joogta caweysiyaa jira. Hargeysa intaasoo show baa lagu qabtaa, fanaan aan tagin maba soo caanbaxo.
Mid ka mid a gabdhaha ugu caansan beelweynta Ciise ayaa afka furatay kadib markii fanaanka Ciise Xabiibi gebi ahaanba laga kansalay show uu ku lahaa Itoobiya. Fanaankan oo kasoo jeeda beesha Ciise, fanaankan ayaa tiraba laga joojiyay showgiisa saddex jeer, iyada oo lagu eedeeyay inaanay jirin cid damaanad qaadi karaysa shacabka kasoo qaybgalaya showgiisa. Iyada oo ay sidaas tahay, waxay arrintani ceeb weyn ku tahay beelweynta Ciise ee degan magaalada Diridhaba. Haddaba gabadhan oo ka mid ah beelweynta Ciise oo afka furatay ayaa ku aadintay ganacsatada Ciise maxay u damaanad qaadi waayeen amniga showga fanaankooda. Bal waatana ila soo dhegeyso, kadibna wixii aad ka fahantay falcelintaada qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhe su meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe.
Aan tagin maba soo caanbaxo. Caweysyada iskabada Cali Jirdiyo Jumeere iyo Hidadhowriyo adduun kalaa furan, layskuma mashquulo. Noloshiibaa soconaysa, dhalinyartiibaa helaysa meelay jawi ku qaataan. Warfan dadkan Ciise hantiilayaasha Dirdhaba dhexdeeda jooga xataa ma awoodaan inay magaaladaas ay iyagu degaan ahaan joogaan ay leeyihiin inay ka furtaan meel ganacsi oo caweys oo dhalinyarada ay, maxaa la dhihi jiray, maaweeliyaan. Ma awoodaan, because dhalinyartiina waa maaweeladii baa ka maqan, ayagiina balwadii adduun baa mashquulisay. Kuwan Ciise, aniga dowladda halkaa iga dhig, ee maalqabayaashii waa awrkii awoodiisa aakhire lagu tusaya dee. Maba samayn karaan. Maxay samayn karaan? Fanaankoogii bay dabanadiisa qaadi waayeen inay meel caweysa furaan iyo waxaa iska daa. War Jabuuti baan ayaan intaa yaran hadda joogay, meel yaroo caweysa la furay xataa la dhagaxyeeyey. Qaabkii tuulayaasha u dhaqmisaan, qaabkii dhulka tuulooyinka ah, qaryooyinka qaabkoodii baa u dhaqmisaan. Waxaasoo dhan waxaa igaga daran dowladi waa dowlad. Fanaankiibaa waxaa la dhahay lama dabaanad qaadi karo. War kuwiinan Ciise meesha jooga ee madaxda ah ee maalqabayaasha ah, maajiran tihiin? Dadkiina haddaydaan wax u qaban karayn, maxaa laydinka buunbuuniya oo laydinka sheeg sheegaa dee? Maxaa laydin odhanaya aniga reerkaasaan aho, Ciisan aho, ninkaasa igu jira? Waxaasoo dhan kasoo gudub. Haddaba sawdirdhaba lama diidin. Anu dhalinyarta Ciise waxaan farayaa iyo inta Soomaalida ee jecel fanaankaaba inaa showga Shiniilo lagu qabto. Showgaas waa inaa Shiniilo la geeyaa. Showga waa inaan la qaban qaabiya. Soo amni lama sugi kari waayeen dhalinyarta Shiniilo? Waa inay qaar amniga sugaan, qaar showga diyaariyaan, qaar programka qabtaan, hawshan laysku dabaridaba. Tigidhka yaan la celinba dee. Tigidhka uu hadda Ciise leeyahay doonta yaan la celinin. Waxaa samaysaan inaa showga Shiniilo la geeyo. Dhalinyarta Soomaalida ah iyo Ciisaha Itoobiya degan ee ay Dirdhaba ilaa Shiniilo degan ilaa City, maanta showgaas Shiniilaha ka dhigaan. Carar hadday futa leeyihiin, ay awood leeyihiin. Nimankan wax ma qaban karna yidhi dowladda ku jira iyo maalqabayaasha iyo kuwani madaxda ah waxay qaban waayaan, idinku waa inaa qabataan oo fanaanka showgiisana la qabtaa sida caadiga.
Gabadhan ayaa si xun dhulka uga taagtay ganacsatada beesha Ciise ee ganacsiyada ku leh magaalada Dirdhaba, iyada oo ku tidhi waxaad tihiin maroodigii awoodiisa la tusayay maalinka aakhiro, idinka oo hantiilayaal ayaa fanaankiina keliya amnigiisa damaanad qaadi kari weydeen. Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u diraysay reer Dirdhaba iyo weliba fanaankooda laga joojiyay showgii?